Siyaasi Cali Maxamed Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ayaa maanta waxa uu magaalada Hargeysa munaasabad hadhimo sharafeed ugu sameeyey siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha, waayeelka iyo dhalinyarada ka soo jeeda beelaha Warsangeli. Kulankaasi ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd mid ay kaga arrinsanayeen danahooga iyo aayahooga siyaasadeed. Kulankani ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay kulankaasi, waxaana ay ka mahad celiyeen munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ah.
Mowduuca kulankeenna maanta, ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Cali Maxamed Cali oo casuumadda tan inoo ku yeedhay. Intii ka soo qayb gashana waa mahadsan yihiin. Ujeeddada casuumadda waxaan filayaa waxaa la yidhi rag tala waayey waxaa lagu xisaabiyaa dee rag aan jirin. Shacabkan halka fadhiya ee ka soo jeeda beelaha saldanadda Warsangeli ee gobolka Sanaag deegaankooda rasmiga uu yahay, taariikh fara badan oo ay soo jireen, mar walba dee rag baa hoggaaminayey. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu yidhi geel waa leenahaye, ciddii ku heesi lahayd baa naga maqan. Muddadaa iyo taariikhdaa dheer geel waa lahayn, rag baana joogay ku heesi yaqaan caalamka, dee maxbay meel baynu kaga jirin. In dhoweyto waxaad mooddaa geelii weli waa joogaa, geelii waa leenahay, shacabkii, dhulkii, qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Haddeeraaba aqoontii korodhay. Ilbaxnimada dadkii ugu horreeyey baynu nahay marka laga eego Somaliland ama Soomaaliyaba. Marka aynu ugu horreyna layna ku ammaano iyo talada wadajirka ah, aqoontu intan waa ka yaray. Maantay aqoontu badan tahay, aamuskuna ina ku batay. Miyaa inoo ka dartay waxbarashadu? Waxaan ku ducaysaynaa Ilaahu aanay inoo ka darin. Waxa weeye ujeeddada kulanka ee Calina inoo casumay waxa weeye wacyiga jira inaynu ka mid nahay oo aynu la soconno oo aynu garanno halka inakaga habboon iyo waxa yacni dee inaka khusaya innaga. Saad la socotaan dee siyaasadaha jira, axsaab baa la furanayaa, siyaasadaa yani ururaa la furayaa, tartan baa jira, tartanku qayb walba waa leeyahay. Ujeeddadu waxa weeye horta inaynu garanno wixii raggeeyaba inana waa geynaa. Madaxweyne haddii rageeyo madaxweynaha waa geynaa, xisbi haddii madax laga noqonayo waa geynaa, siyaasad haddii laga qaybgelayo waa geynaa. Innagaa nafteenna iyo deegaankeenana u baahan in wada talo jirto, talo isku xidhan inay jirto. Ujeeddadu waxa weeye horta saad la socotaan inaan hal kelmad yare idin fahamsiiyaa fiican. Reer qabiil ama qabiil isku deegaana sida saldanada Warsangeli iyo qabaa'ilka dee ay ku tacalluqdo, keligood xisbi ma furan karaan sharciyan. Horta qofna urur ma furan karo keligii. Horta ha la fahmo. Waxaa la doonayaa waxa weeye inaynu ujeeddada inaynu fahamno inaynu mudan nahay xisbi aynu inagu madax ka nahay, laakiin Somaliland oo dhan ka kooban, inaynu xaq u leenahay inaan furanno xisbi aynu madax ka nahay oo guddoomiyaheeda aynu leenahay.
Kuma soo talagelin waxay qadadu tahay oo macnaheedana loo ku yeedhayna. Wacyigelintu waa wacyigelinunbaa ka soo baxday iyo hunguri siyaasadeed oo meesha ka muuqda, labaduba way wanaagsan yihiin. Anigu waxaan ahay dadka meesha jooga, aniga Xaaji Cabdi baa u weyn baan u malaynayaa. Markaan xisaabiyey Xaaladda dadka reer Laasqoray ama mandaqadda Sanaag Bari ku nool, saldanadoodu iyo say ahaan jireen aan xisaabiyey. Waxaan xisaabiyey saldanadii Ajuuraanka oo jiri jirto, Soomaaliya oo dhan qabsatay. Wax tegey oo iminka tii daba jooga unbaan hore uga soo qaaday, aan dib u noqonaynin. Waxaana ka soo qaaday berigii dhoweyd doorashadii dhacday, xildhibaanada markii la asaasay shan baynu ku lahayn halkan. Markii soodka la qaadayna, markaas waa markii la magacaabayey, markii soodka la qaadayna afar beryolo mid baa lumay. Markii soodkii labaad la qaadayna mid baba waaweynay. Marka wax dowladdii Ajuuraanka oo iska baaba'day magaceedii baa jooga, dadkii ma joogo dee haddeer. Markaa taariikhda akhridid unbaan ka soo qaaday oo kale wax sii dhimanaya. Haddana waxaad arkaysaa dadkii waa badayoo meel waa buuxa, bar iyo galbeed meeshaad tagtid waa buuxa, qurbaha iyo debadda iyo gudaha iyo meelba, tuulooyinka dadka ma mari karaysid, meelay ka dulaysan yihiin garan maysid. Haddii la yidhi ha la iswacyigeliyo, waa la iswacyigelinayaa.
Bacdalsalaam, waxaan u malaynaya waa shirkii koobaad ee aan ilaa 93-kii ka bacdi, waa shirkii koobaad ee reerka ah ee intaasu joogtoon imaado. Marka hore u duceeyo horta Cali Maxamed Cali, Alla ya sharf, Ilaahay ku sharf. Ta labaadna kulanka aadna kulmisay baanu kugu ducayn, maaha wax kale, kulanka aadna kulmisay, waayo waa intaanu garan weynay annagu, maaha siyaasad waxaanu kugu ducaynay, kulanka aad isugu kaaya yeedhay weeye. Meel haddii lagu kulmana waxbaa ka dhashaa. Hadalkana Cali waa idiin sheegay, dadku hadalka inuu garto weeye. Kulanka maadaamaynu intayna isu garan weyne inaynu dadka isugu yeedhno ayaan leeyahay Cali ha loogu duceeyo, anigu maaha siyaasad. Taas waa nasiibkaadii wakhtigooda. Calina xisbi buu ku jiraa, isagaanu u daba taagannahay. Sida aad noo shirisay waad ku mahadsantahay Caliw, Ilaahayaa ku sharfo, waayo ismaanaan heli jirin intayadan. Maadaama aad isu kaaya keentay, annagu intaasa ixtiraam weyn iyo sharaf xaggaya ka ah.
U fadhinaa inaynu iswacyigelinno uun. Wacyigelintu waa wax fiican oo dadku hadduu had iyo jeer iswacyigeliyo oo kala warhayo, wuxuunbaa u hagaaga. Innaga beryahan mandaqadda haddaynu nahay waa kala firiqsannahay, Hargeysana waa ku kala jirnaa, wax isu yimaada ma jirto. Halkaa xoogaa waxay inoo ka muuqanaysaa hoggaan la'aantu inay ina haysato oo inaan hoggaan fiican ahayn, xag siyaasadeed ha ahaato ama xag dhaqanba ha ahaato, Hargeysa gudaheeda ah. Ummaddu markaa waxaan odhan lahaa kulamada ha la badiyo, kulamo badan ha la isugu yimaado insha Allahu. Annaguna waa qaban doonaa kulamo caynkan oo kale ah.
Waxaan maanta u joogaa Warsangeli oo han iyo himilo iyo higsi siyaasadeed ka muuqdo, oo waxa weeye waa Ilaahay mahadii, labada marxaladoodba waa soo joogay. Waxaan idiin sheegayaa, Cali baa inan tilmaamay, waa run. Anigu Hargeysaan wax ku bartay, Hargeysaan ku koray. Waxaan idiin sheegayaa, nimanka reer Sheekh Isxaaq la yidhaha dad wax laga qaybsan waayo ma aha, laakiin waa haddii laga ritaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, nimanyahow, guuldarrada siyaasadeedeena ku dhacday waa xisbi la'aanta, waa han la'aanta, waa himilo la'aanta. Aynu hore u soconno.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay siyaasi Cali Maxamed Cali oo isagu munaasabadani hadhimo sharafeedka ku maamusay waxgaradka siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haldoorka beelaha Warsangeli, waxaana yidhi:
Ujeeddada run ahaantii aan isugu yeedhay dadka maanta, nuxurku wuxuu ahaa in dadku isu yimaadaan, aynu baadhno meeshay kaga beegmi lahaayeen, dhallinyaradana aynu albaabka ka furno, aynu u bannayno oo ay active u noqon lahaayeen, ay dadka kale ula qabsan lahaayeen, ay halkaa uga dhaqdhaqaaqi lahaayeen, oo dad jira oo la yaqaano jooga aynu noqon lahayn. Waxaa la doonayaa, waqtiyadu way isbedelayaan, in lala qabsado ayaa fiican. Dadku way daaleen, dadkii waaweynaadii ka horreeyey. Waa dhallinyarada waxa la qabsan kartaa, waa dhallinyarada dadka kale dhex geli karaa. Reer keligii, sida Caluu sheegay, wax raadin karaa ma jiro. Reer kasta waxa weeye cudun buu ku tiirsan yahay. Dadkaad ku tiirsanay doontaana inay noqdaan dadka aad isku da'da tihiin Ee reer Somaliland inaad la qabsataan, inaad wax la qabsataan, inaad la socotaan, inaad siyaasadda la qabsataan. Waxbarashadii alxamdulilah meel fiican baynu ka baraynaa. Taas ayaa nuxurku ahaa, iyo guurtida joogtaa in ay mustambeed inoo noqoto oo aynu toosiso oo aynu badino isu imaatinka aynu isu imaanayn. Intaas nuxurkeedu ahaa. Ilaahayna albaab far iyo waddo cusub inuu noqdo, inaynu isu wada nimaadno, in wixii inagu dhex jiro o dhan meesha lagu wada ilaabo, in halkaa laga wada socdo, in mandaqad dhan baa idin sugaysa oo ina sugaysa, mandaqad iska dhan soo garamaysid baa idin sugaysa oo inagana ina sugaysa, in sidii aynu ula qabsan lahayn wixii magaalada inaynu iska joogno maaha, dalkaynu iska joogno maaha, dalka inaynu la qabsanno weeye. Nin waaxid oo sixni wax loogu keenaya ma jirto, qof kasta inuu raadsado weeye. Mid baa wuxuu igu yidhi bardhoweyto, maxaa waxaana la yidhahdaa idinku Puntland maa tihiin, kuwa kule idinku Puntland maa tihiin, iyagaaba Xamar inagaga badan, waa beesha reer Isxaaq, iyagaaba Xamar inagaga badan. Waxaad leedahay yaan lagaa eryan, soo garamaysid, madaxa kor ha u taagnaado, cuqdadan yaanay ku gelin. Dadka ummadda Ilaahay reer Soomaaliya cidday doonta ha noqoto.